Markaan u adeegayno annaga, maxaana laga rabaa marka dadka noocaas oo kaleta? Dareen Soomaalinimo, qiiro leh, khushuuc leh, Alla ka cabsi leh, adeega isagee la qabana in lagu bixiyo horta.
Kulankan ayaa ku saabsanaa soo bandhigidda warbixinta wejiga koowaad ee mashruuca CSSB 1, kaas oo laga soo hirgeliyey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxa mashruuca CSSB 1 ayaa sheegay in warbixinta ay keeni doonto sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada ee maamulka Jubbaland, Cabdi Cabdulaahi Raabi, ayaa sheegay in mashruucan howlihiisa ay yihiin kuwo waxtar leh.
Kac fara badan oo dhibaato dowlad la'aaneed dad soo mareen, abaaro, haddana daadad, trendka patternkiisa uu kusoo laba noqon haddana sidii markaan u adeegayno annaga, maxaana laga rabaa marka dadka noocaas oo kaleta? Dareen Soomaalinimo, qiiro leh, khushuuc leh, Alla ka cabsi leh, adeega isagee la qabana in lagu bixiyo horta. Haddii intaas innaga Soomaalida intaa haddii lanaga waayo oo ah dadkaan u adeegaynin ay Soomaali yihiin, dhibay noqonaysaa runaantii inaan dad mas'uuliyiin ah oo waajibkoodii gutay aan noqonayo way adkaanaysa.
Mine Xasan Jibis oo ah la taliya sare Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaantay inay diyaar u yihiin dhegeysiga warbixintan.
Annaga waxaan u nimid keliya inaan idinla fiirino waxa meesha ka soo baxay. Hadda waa xog dalkeeni iyo dadkeeni laga soo qoray. Wixii dardaarana wiilkan yar intuu yaraan la qabaa. Ummadda loo adeegayo waa ummad aada u dhibaataysan, waa dadka ugu nugul markii hoos loo dhaadhaco bulshada Soomaaliyeed waaye. Kolley waxba isma farayno, Soomaaliyaan nahay, Alla ka cabsi inaan u shaqayno. Wixii aan noon cuntamayninna hadda dowladdayna waxaynu ahaataba waxaan awood u leenahay inaan dhahno ma noo cuntamayso, mana qaadan karno. Laakiin idinka maadaama aad joogtiin, idinkaan annaga wixii aad keentiin aan qabnaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Suhayb Deeq Maxamuud, ayaa sheegay in warbixintu ay soo gudbin doonto waxqabadkii hore si wejiga labaad loogu gudbo.
Mashruucii CSP iyo xaaladdu soo maray and then iyo gaababkiisa dana inaan halkan aan kaga wada hadalo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waxaan ka wada wasaaradaha heer federaal, wasaaradda MoLSA iyo MoLSA state level, sidoo kale implementerka iyo UNICEF, Save Children Concern iyo sidoo kale HACOF. Waxaa rajeynayaa inuu maaragtay tababarkan ama meetingan noogu dhammaado natiijo fiican ay nooga soo baxdo. Anoo soo koobaya oo inaan waqti dheer sii qaatana rabin, waxaan rajeynayaa cilaaminaana inuu maaragtay inoo furan yahay shirkeeni. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Mashruucan CSSB 1 ayaa waxaa loogu talagalay caawinta dadka nugul, gaar ahaan caruurta iyo dumarka.